Waxaan ku xasuustaa kulayl, kaneeco, koronto la-aan. Ummaddu distoor bay leedahay ee afti ugu codaysay oo la ogolaaday. Wuu fuulaya. Shan baa la doortay, shan kalaa loogu ha loogu sii daro halo. 30 sane markuu joogo meeshii inuu leeyahu moodaya. Markaasaa ilan sharcigu waxaa la odhanaya may distoorka qodobkaa ha laga bedelo. Hadda ninkanaa loo bedelaya. Distoor dhan oo ummadi lahayd bay nin loo bedelaya. Markaasaa ta kale kusii xumo waxa weeye, qaar baa waxay odhanayaan, "Allah hanaga tegine, hoognay, waan jabanaaye." Markaasuu isna rumaysanay, odhanaya, "Talo haddaad ka tagtid kuwani xaggay ma war dadkan iyo dalkani adigoon jirin bay jireen, adigoo jirana way jiraan, adoon jiri doonina way jiri doonaan. Isaga tag dadkan." Waayo waxaan odhan karaa dadkiibuu caayayaaba qofkii uu leeyahay keligii baaba caqli leh. Look at this, 30 sano, 35, 40 sano, what the hell is that? Isagaa ummadale iyo dalka.
Daba qabtay markaa sanadkeen soo dhaafnay dhammaadkiisa waxaa tagtay Jabuuti. Aan Africa waan ku guda jirnay.
Yes.
Jabuutiyada maxaad odhan lahayd?
Waxyaalaan kusoo arkay horta deegaanka iyo dadkaa kala jira moogta, oo dee deegaanku waa abuur Alleh, wax dadku u sameeyaana way jiraan. Markaan runta sheego, waxa laga yaaba waa xanaaq loo yihi oo kulaylka mooja waxbaa jira. Waxa weeyaan intaa markaan ka imaado oo shan shay oo keeda ka kaca ayaan ku xasuustaa. Laba wayga siyaasad. Marka barnaamijkan soo wadaabaan kulley ku daari doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin se saddexdaan siyaasad ahayn, deegaanka marka la yidhaah waxaan ku xasuustaa kulayl, kaneeco, koronto la-aan.
Maxaa tiri? Waa saddex ka Waa saddex ka.
Koronto xumaanaan idhaahdo. Ha, marka waa kulayl, waa deegaankii oo dee Ilaahay baa u abuuray, way kulusha. Kaneecana waa tana, koronto xumaan baa ka jirta. Saddexda mushkiladda jirtaa waxay tahay waxbaad arkaysaa, yani ka soo qaad wax ka weyni ma jiro, waa kitaabka Ilaahay ee dee uu inoo soo rogay. Meel baa la dhigaya, waa la iska dhaafaya. Maalinta wax dhaan baa lagu kitaabkii horta mee.
Cawkow, madax badan baad la kulantay, wax badanna waad usoo joogtay. Barnaamijkaagan Caweyska iyo Cawke hordhac baad u samaysay. Markaasaa markaad waxyaalo badan oo adduunka ka dhacaya aad soo sheegto, kelmad baa ku jirta aad leedahay: "Dictatoriyiinta Carbeed ee duubka weynoo daadu soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan." What do you mean?
De horta wararka oo barnaamijkana waxaynu bilownay markii kacdoonadu ka bilowdeen Carabta. Laakiinse wararkeena waxay u badan yihiin qarax iyo miino iyo dad la afduubay iyo mid la dilay iyo diyaarada duqeeye iyo waxaa. Marka inaanu musiga kaga yaranasanaan ujeeday, laakiin waa run, waa dictators nimanka Carbeed. Look at this, 30 sano, 35, 40 sano, what the hell is that? Isagaa ummadale iyo dalka waa dembi dee. Marka waa kan daadku usoo galay. Kuwa kale iyo qaar kaloo badan, absolutely waa dictatorada kale adduunka ka jira, siiba Africa ha noqdeen. Oo waxa weeyaan mushkiladda jirta, ninbaa madax loo noqonaya. Ummaddu distoor bay leedahay ee afti ugu codaysay oo la ogolaaday. Wuu fuulaya. Shan baa la doortay, shan kalaa loogu ha loogu sii daro halo. 30 sane markuu joogo meeshii inuu leeyahu moodaya. Markaasaa ilan sharcigu waxaa la odhanaya may distoorka qodobkaa ha laga bedelo. Hadda ninkanaa loo bedelaya. Distoor dhan oo ummadi lahayd bay nin loo bedelaya. Markaasaa ta kale kusii xumo waxa weeye, qaar baa waxay odhanayaan, "Allah hanaga tegine, hoognay, waan jabanaaye." Markaasuu isna rumaysanay, odhanaya, "Talo haddaad ka tagtid kuwani xaggay ma war dadkan iyo dalkani adigoon jirin bay jireen, adigoo jirana way jiraan, adoon jiri doonina way jiri doonaan. Isaga tag dadkan." Waayo waxaan odhan karaa dadkiibuu caayayaaba qofkii uu leeyahay keligii baaba caqli leh. Caqligaasaan ku xasuusta. Nin imika magaciisa anan garanay ayaa waa suugaanyahan, laakiinse siduu u dhigaan ku qosla. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii gabadh uur leh.
Gacan ka naafowdo waa suugaan moogta. Intii dambe kuma darna, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, oo taasi go'day dee." Haddii gabadha uur lihi gacan ka naafowdo, "Yaa Rasuulallahi, taasi go'day." Markaasuu yidhi: "Nin libaax micida u ritay uu muus kala booday, yaa Rasuulullahi, walba halka ka rida ninka." Inta dambe oo dhan, nin abeesa marada u gasho miidhay hilibkiisa, "Yaa Rasuulullahi, waar bahasha ninka ka qabta."